Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka shaqaynayaan oo ay faraha kula jiraan kala qaybinta iyo isku dirka bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi: waxaa ayaan darro ah in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan kala qaybinta iyo isku dirka bulshada ku wada nool caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qaar ka mida bulshada lagu tumanayo xuquuqdooda, halka qaarka kalena la buunbuuninayo oo kor loo wado. Haddaba waa kuwama bulshada xuquuqdooda lagu tumanayo? Yaa xuquuqdooda la duudsinaya? Yaase duudsinaya? Madaxda dowladda ee eedaas ay ku socoto waa kuwama? Ma madaxweynaha Soomaaliya mise waa mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkeese ayay ka dhacday duudsiinta xuquuqdooda amaba xaaladani adag ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, maxaa ka soo baxay shirkii mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay xalayta ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho? Maxaa qodobo oo ka soo baxay? Maxaa laga arrinsanayay shirkaasi culus ee madaxda mucaaradku ay iskugu tageen, amaba shirkaasi madaxda mucaaradka oo dhan ay qeybta ka ahaayeen? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa qodobo halis ku ah hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hanaanka doorashooyinka ay u socdaan. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana soo qaadan doonaa eedo culus oo loo jeedinayo guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, hanaanka ay doorashooyinka u qabanayaan iyo weliba hanaanka iyaga naftarkooda lagu soo doortay oo dood adage ay ka taagantahay, iyo weliba xiisad siyaasadeed oo bilihii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa kasii daraysay. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Soomaaliyeed oo iskugu tegaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo ay soo baxayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba diiday inuu qeyb ka noqdo. Mucaaradkii ugu cuslaa ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaareyaal kaleeto uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo weliba Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa iskugu tegaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda amniga iyo hanaanka doorashooyinka sida ay wax u wado Villa Soomaaliya. Haddaba iyadana waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay shirarkaasi magaalada Nairobi lagu qaban doono iyo qabanqaabada xafladda socota ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyey hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo weliba hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ula dhaqmayso ama habdhaqanka ay ula dhaqmayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi: waxaa nasiib darro ah oo wax aad looga xumaadaa in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayaan kala qaybinta bulshada iyo weliba iska horkeenka bulshada. Waxa uu sheegay in qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir bulshadii ku noolayd la yidhi: idinku xuquuq ma lahdiina, isma dawaangelin kartaan oo degme ahaan iskuma dawaangelin kartaan, waxaad hoos joogtaan degme hebel. Waxaa ka mid a degmooyinka iyaga ee dawaangelinta loo diiday degmada Kaxda iyo weliba degmooyin kaleeto oo dhowr ah oo gebi ahaanba la yidhi, oo sida hadda Daarusalaam oo kaleeto iyadana waa loo diiday. Waxaa la yidhi degme ahaan waxa weye iskuma dawaangelin kartaan oo waxaad hoos joogtaan degmo kaleeto, iyada oo madaxda mucaaradku ay sheegeen in madaxda dowladda federaalku ay siyaasadaynayaan hanaanka isdawaangelinta ee iyada naftirkeedaba lagu muransan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in la duudsinayo shacab degmadoodii jooga, canshuur bixiyaal ah, dowladda federaalka wax dhiba ku haynin, dhaqaalo badan bixiya, in haddana xuquuqdoodii muwaadinnimo ee ay xaqa u lahaayeen ee isdawaangelinta gebi ahaanba madaxda dowladda federaalku ay diideen oo ay cagta saareen. Eeddu waxay si toosa ugu socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha doorashooyinka. Walow guddoomiyaha doorashooyinka isaguusan awood lahayn oo amar lasoo diray un keliya uu fulinayo, haddanana waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, isaga ayaa qayb ka oo waxa weeye hay-addii doorashooyinka iyo dawaangelinta ee kaararkaba wadatay isagaa guddoomiye u ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed keliya ma ahee, madaxda mucaaradka oo dhan waxay qabaan hanaanka isdiiwaangelinta naftirkeeda inuu yahay mid aan cadaalad ahayn oo aan loo cadaalad falaynin shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Guddigan doorashooyinka naftirkooda muran baaba ka taagan oo iyaga naftirkoodaan la isku waafaqsanayn oo ay ka taagan tahay hanaankii lagu soo dhisayba dood adag baa ka taagan oo sharci ma ahabaaba laleeyahay. Mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadu kumaba qanacsanaba, iyadoon lagu qanacsanayn baa haddana waxa ay qabanayaan baa haddana waxaa laleeyahay cadaalad darro ayaa jirto, shacabkii caasimadda ku noolaa ayayba kala qaybin iyo isku dir dhexdooda ay ka shaqaynayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, xalay shir ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho oo mucaaradku ay ku yeesheen. Isaga ayaa shir guddoominaya, waxaana kasoo qayb galay madax badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore, iyo mas-uuliyiin badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaana looga arrinsanayey xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro, midda amni iyo weliba jahwareerka arrimaha la xidhiidha doorashooyinka ka taagan ayaa looga arrinsanayay. Waxay go-aan ku gaadheen inaan marna la aqbalin hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee guddiga doorashooyinku ay wadaan, Villa Soomaaliyana ay ku adkaysanayso, si weynna looga hor imaado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in magaalada Nairobi la iskugu tago oo halkaasi la iskugu imaado, mucaaradoo dhan iskugu imaadaan, xaflad weyn halkaa lagu qabto si markaasi looga hortago qorshayaasha madaxweyne Xasan ee keliga u ah ee khilaafka xooggan ka dhaliyey dalka Soomaaliya, sida doorashooyinka, dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo weliba guud ahaan dalka oo hadda jahwareer siyaasadeedba ku jiraba. Waxaa maalmaha inugu soo aadan magaalada Nairobi la filayaa inay soo gaadhaan mucaaradkii ugu badnaa, iyadoo la filayo in asbuuca inugu soo aadan ama asbuuca ka dambeeyaba shir weyn uu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taasoo mucaaradku ay ku gaadhi doonaan go-aanadii ugu cuslaa oo lagaga howlgeli doono gudaha Soomaaliya. Mucaaradka marka ayna leenahay qayb ka mida waa diideen, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagu wuxuu sheegay inuusan kasoo qaybgelaynin dhinaciisa, isagu ol-oolaha siyaasadeed uu u wadanayo, uusan qayb ka noqon doonin mucaaradka iskugu tegaya magaalada Nairobi, iyadoo weliba xogo kalena ay jiraan in Farmaajo uu xafiis ka furanayo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Balse waxay dhowr qof oo aada ugu dhow Farmaajo ay i xaqiijiyeen inuusan qayb ka noqon doonin shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana socdaa in shirweyne kale la iskugu imaado magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gogashaasi dhigi doono, iyadoo weliba weli uun shaacinin, balse waxaa la rajaynayaa in bishay nagu soo aadan 15-keeda ka hor inuu shaacin doono, taariikhdana uu sheegi doono la iskugu imaan doono, iyadoo weliba cadaadis xoogan madaxweynaha uu kaga imaanayo dhinaca wakiilada beesha caalamka xerada Xalane iyo weliba dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo ayaga naftirkooda dhowr jeerba kusoo celceliyo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qabto madal loo dhan yahay oo ay kasoo qaybgelayaan maamul goboleedyada maqan ama dhammaan maamul goboleedyadaba iyo weliba mucaaradka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyaba. Madaxweynuhu weli kuma dhawaaqin, balse xogo hoosoo soo baxay ayaa sheegaya inuu ogolaaday, islamarkaana uu doonayo inuu ku dhawaaqo ka hor 15-ka bisha inugu soo aadan ee soo hadda inugu soo aadan ee maalmaha ay ka dhiman tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad u qallafsan oo siyaasadeed. Jahwareer hanaanka doorashooyinka ka dhashay ayuu dalku ku jiraa, iyadoo dhanka kalena laga dayrinayo xaaladda amni, islamarkaana aad iyo aad looga walaacsan yahay culayska kooxaha argagixisada ay soo saareen gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliya ay ku taallo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaag ayaa inala socodsiin doonaa. Halkaad mar walba naga daawan kartaana waa Warsan TV. Nala soco oo nagu xidhnow.